War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxaa lagu bilaabay: Xisbiga talada haya Kulmiye waxa uu aaminsan yahay jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin iyo kala madax banaanidooda. Haddaba waxaa nasiib darro ah in hogaanka xisbiga Wadani habdhaqan ka dhigtay eedaynta iyo cambaaraynta hay-adaha dastuuriga, iyagoo si joogto ah u aflagaadeeya golaha guurtida, maxkamadda sare dastuuriga ah iyo ciidamada qaranka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiinayaan: 1, xisbiga Wadani miyaanu aaminsanayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? 2, xisbiga Wadani miyaanu aqoon u lahayn qodobada dastuuriga ah ee xilka lagu waayi karo? 3, xisbiga Wadani miyaanu aaminsanayn hay-adaha garsoorka iyo xaqsoorkooda? 4, xisbiga Wadani ee raba hogaanka dalku miyaanu taageero u ahayn ciidamada qaranka ee dalkooda difaacaya? 5, xisbiga Wadani miyaanu la aragti ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan ilaalinta qarannimadooda? 6, xisbiga Wadani miyaanu arkaynin duulaanka xuduudeed ee dalkan lagu soo qaaday? Haddaba xisbiga Kulmiye waxa uu caddaynayaa in aan gole, xisbi, hay-ad kale iyo cid kasta oo ka baxsan garsoorku aanay awood sharci u lahayn faragelinta dacwadaha dastuuriga ah ee ka socda hay-adaha garsoorka. Waxaanu u soo jeedinaynaa hay-adaha awoodda sharci u leh in ciddii faragelisa hay-adaha garsoorka iyo madax banaanidoodaba ay la xisaabtamaan. Ugu dambayn, waxaanu u sheegaynaa hogaanka xisbiga Wadani in dalkani leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma, laguna wiiqi karin eedaymo aan qaban iyo dacaayado caado laga dhigto oo loo geysto hay-adaha dastuuriga ah ee qarankani leeyahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxaa ku seexan Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye.